Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jarmalka sharciga la yaabka leh uu la soo baxay ma maqashay? Haddaada maqal, arrintaasaan wax kaaga haya biidn illahi tacaala. Erdogan oo calaacalaaya muxuuse leeyahay? Sidaasoo kale Shujaaciya oo weli dagaalka uu ka socdo iyo Xamaas oo soo warinaysa oo sheegaysa dabaabadaha Israa'iil inay sidaa u qarxinayaan, ay u gubayaan. Akhbaartaasaan idin haya biidn illahi tacaala. Iyo Xuuthiyiinta oo shaleto aan soo warinay Ciraaqiyiinta inay soo wariyeen ayagoo dhahaya: "Waxaan howlgal wada jir ah samaynay annaga iyo Xuuthiyiinta, waxaana beegsanay Xayfa." Hadda maanta Xuuthiyiinta ayaa arrintaasi dabcan caddaynaya. Iyo arrinta aan ku bilaabayna oo ah Kenya. Kenya dabcan waxaad ogtihiin in madaxweynaha uu laalay qorshihii la rabay in canshuurta lagu ziyaadiyo, soo ma ahan? Laakiin dabcan dadka qaar ka mid ahoo badan badan, aada u badan, ayaa arrintii weli diidan. Dabcan faqri badanaa jira, marka itaabo un ayay xaaladda dadka qaarkiisa ay ka ahayd la taabtay. Maxaa dhacaya hadeertan? Ganacsiyo badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad shalayna wataan video aan soo bandhigay, video kala maanta arkay haddana sidaas oo kale. Yani intaas bal waxaan arkayay Islii oo meelo badan ganacsiyo ka mid ah la xiray, ganacsatada qaarkoodana ay albaabada taagan yihiin ayagoo dhahaya: "Waan difaacanaynaa." Koley Ilaahay subxana wa tacala sharta ha ka hayo ummadda Soomaaliyeed ee waddankaasi maalgashatay, iyo sidaasoo kale dabcan intii dhibaato ku gaartan Ilahay subxana wa tacala bedel khayr qaba ha siiyo. Marka Kenya xaaladeeda weli waa fano fara kama qodna siday u muuqato, laakiin kolley insha Allahu tacala maalmaha soo socdaan arki doona maxaa isbedeli doona. Ayib, haddaan halkaa Kenya oga tagno, maxaa ka socda xaafadii ama meeshii Israa'iiliyiinta ay ku tilmaameen Shujaaciya Shaydaan? Aan ku bilowno. Waxaad arkaysaa waa Xamaas qoraaladeeda oo kala duwan. Haddaa waxaan aragnay Israel Quds oo dhehaysa dabaabadaha Israa'iil aan gubnay, dagaala meesha ka socda, soo maahan? Ayib, Xamaas hadda waxay leedahay 100% sida labadan qoraal ku cad weliba degdegta ah, dabaabad Israa'iil oo Merkava ah ayay waxay ku gubeen gantaalkii ay la soo baxeen ayaamahan oo lala yaaban yahay. Waana markii ugu horreysay Xamaas lagu arko inay gantaalkaa haysato. Guud ahaan gantaalkaasi Chineskaa sameeya. Bal hal mar Aljazeera iyo khubaradeeda oo arrintaa falanqeynaya aan idin shido, aan xadka gaabiyo hal mar.
يدخل المعركة من قبل. نعم. اليوم هذا شيء جديد، يعني أنا تابعنا الحرب منذ 9 أشهر، هذا شيء جديد.
Hal mar aan gaabiyo haddana. Almuhim qoraalka waan dhaafinayaa, Faiza Duweyli aan geenayaa ama aan daaya hal mar ninkan.
وبالتالي يسير أو يوجه عبر سلك معين، يطلق عن قاعدة مثلثة الأرجل، وبالتالي يكفي أن يصوب الرامي باتجاه الدبابة كي يتم
Suuriya aadaa looga isticmaalaa gantaalkan, Xisbullah way haysataa, aad iyo aad in badan ayaa lagu arkay, laakiin Xamaas waa markii ugu horreysay lagu arko gantaalkan ayagoo isticmaalaya. Marka la tuuro sida u soconaya markaad aragto, yani waxaa isleedaha kan meelba kuma dhacayo, yani haddii uuba inta ka baxay nasiib uu leeyahay camal, laakiin waaba loogu talagalayo asagoo sidaa iska dhahdhahaya ayaa meesha loogu talagalay jug uu ku dhahaya. Waa kaasaad arkaysaan ninka uu wato hadda. Haddaan weliba Faiza Duweyri aan geeyo isagana oo ka hadlaaya.
ويشبه الميلان وصاروخ التاو الامريكي من الجيل الاول والثاني. نعم، سلكي عليه تحديدات بصري، لكنه يستطيع ان الرامي يتتبع الهدف.
Waa sidan oo kale had u fiirso ama qayb kale weeyaan kan asagana. Almuhim, Xamaas halkay ka heshay? Isweydiin badanaa taalla. Israa'iiliyiinta intooda badan waxay leeyihiin dhinacan oo tunelada Masar ka soo gala ayaa looga soo geliyay. Qaar waxay leeyihin maya, ee Urdun dhinaciisa ayaa oga soo galay. Almuhim hadallaa la sheeg sheegayaa. Siday ahaataba, Xamaas bahalkaas oo ay gacanta ku dhigtay macrakada muxuu ka bedeli doonaa? Jaa hadda Shujaaciya bahalkay adeegsanaysa waa kaas. Israa'iil waxaa la leeyahay sidii haddaa aan soo warin, dabcan waxay ugu laabteen howlgal iyo meel khaas ah ay isdheheen meeshaasa wax ku jira oo kale, laakiin arrinta inta hadda way ka weynta marka la fiiriyo sida dagaalada u socdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaada, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga.
Muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waxaa kaloo jira dagaal kale oo weliba aan dhihi karo aad iyo aad ayaa jug weyn ugu dhacday Israa'iiliyiinta, khaasatan midka Daanta Galbeed ee Jenin ka dhacay. Arrintan degdegta waxay sheegaysaa in sarkaal ka mid ah saraakiisha Israa'iil, weliba ciidamada hogaamiya oo weliba kuwooda shiish yahanka ah, lagu dilay dhabagal ayagoo usoo socda inay badbaadiyaan qolo kaloo dabcan dagaal ku jirtay ayay usoo socdeen, kadibna sarkaalkaasi ayaa la dilay. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa almuhim dagaalkaasi Shujaaciya akhbaarka lagama hayo inuu socdo oo bal weli aad iyo aad uu u daran yahay un ayaa lasoo warinayaa. Khasaaraha intee lama hayo. Waxaa jira sidaas oo kale video nacam ay soo geliyeen Saraya Alquds, ma soo qaadan sababtoo ah waxa uun ahaa dabaabad oo ay gubayaan, weliba ay ku gubayaan si aan caadi ahayn, qarax yani u dhacaya oo aad arkayso ereyada dhanba waa gariiraysaa. Yani ayagana waxay leeyihin waxaan isticmaalnay bahal ama miino dhulgariirka la dhaho oo kale aan isticmaalnay leeyihiin. Ayib, halkaas ayaan uga tagaynaa arrinta Xuuthiyiinta. Waxaa soo baxaysa Xuuthiyiinta iyo Ciraaqiyiinta inay wada shaqeyn rasmi ah ay yeelanayaan. Arrintaasi marka si loo fiiriyo waa walwal weyn dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Maraykanka guud ahaan. Yani dadkan waxaa la isku dayay si alla sida loo kala leexin karo oo qolo walba meesheeda dabcan in loogu tago lagu cuno, laakiin hadda arrintan say u dhacday, say u wada shaqeeyeen, bal siday droneskan iyo sawaariikhdan u wada tuureen lama yaqaano. Shalayna Ciraaqiyiintaa sheegtay, maantana Xuuthiyiinta waxay leeyihiin waxaan weerarnay, wadaagnay weliba annagoo wada jir ah, annaga Ciraaqiyiinta, magaalada Xayfa xeebteeda ayaan weerarnay, sidaasay leeyihiin. Xayfa keliya weliba ma ahana, dhinacaasi xeebta oo ay maraakiib joogeen ayaan weerarnay ay leeyihiin Xuuthiyiinta. Ayib, arrin kalaa jirta aan ku daraayo. Ilaahay subxana wa tacala horta dagaalada gaar ahaan ka socda Mudug Ilahay ha qaboojiyo. Guud ahaan waddanka waa iska kacsan yahay marka aad fiiriso. Waxaa la isku hayaa lagu leeyahay dhul laba beelooda isku leynaysa. Dhimashada inta qiyaas ay tahay lama yaqaano, laakiin waxaa la leeyahay taqriiban 10 ay ku dhowdahay dhimashada laba beel Soomaaliyeed ay isku hayaan eriyooyinkaasi. Deegaanada la isku hayaan waxaa la dhahaa Jicboor iyo labada Meygaag. Marka Ilaahay subxana wa taala ha dejiyo oo caqliga ha usoo celiyo dadkaasi meesha isku leynaya. Ayib, waxaan usoo gudbayaa Erdogan. Erdogan waa calaacalaya, wuxuu leeyahay hadalkiisaan marka aad fiiriso aad waxaan uga xumo leeyahay taariikhdan inaan fiirsanno caruurta reer Falastiin oo calooshooda iyo dhabarkooda isku dhegay, lafahooda sidaa loo tirin karo la arkaayo, caalamkii sheeganayay inuu xadaari yahay, adduunka hogaamiyo oo sidaa u fiirsana ku ceeboobay. Waxaa ayagana kasii ceeb badan uu leeyahay annaga wadamada muslimiinta haddaan nahay in arrintan aan sidaa u fiirsanayno, waxbana aanan ka qaban karin. Hadda ogow, ani adiga maxaad u aragtaa dadkii waaweynaa oo dowladaha waaweyn haystay, awooddii iyo saameynta lahaa ayaa sidaa u calaacalaaya, macnaa waxba kama qaban karno, xaaladda waa sidaa, zero, eber. Erdogan sidaasuu leeyahay. Dadka falanqeeyana waxay leeyihiin waxayna tusayaan un dowladahan Erdogan tiisa oo ka mid tahay dabcan dowladaha ugu waaweyn ay ka mid tahay, in haddee dowlad waa lagu tilmaamaa maana dowlad aynan ahayn, yacni shacab caadi inay iska yihiin, ciidamooy maxay wax ay hayaan oo gacanta ay ku hayaan aynan jirin. Halkaasaan uga gudbaynaa. Jarmalkaan u imaanna ugu dambeyn. Jarmalka sharci ayaa la meelmariyey, cid alle ciddii baasaboor qaadanaysa, qaxooti dabcan baasaboor qaadanaya ahow, qof caddaan baasaboor qaadanaya ahow, yacni Jarmal xataa haddaa tahay, hadda waa sida ogow, ma ahan macnaheeda dadka qaxootiga kaliya loogu talagalay, no, ma aha. Jarmalka hadduu qaadanayo baasaboor waa inuu liqaa, la cabsiiyaa, hadda waa sida lagu duraa cirbidda ah Israa'iil dowladdeeda inay jirtaan aaminsanahay, taageersanahay, waana xaqay u leedahay iyo wixii lamidka ah. Wax la yaab leh meeshaasaa la marayaa. Dadka qaarkiisa ee arrintan weliba qoraalkan dheer ee ay ka qortay TRT markaad aragto waxay leedahay Jarmalka hadduu dhaho Israa'iil macnaha ha jirto ama yaynan jirin, taageer ama adiga calanka qalinka ku duug iyo wixii la midka hadduu dhaho oo dadka xataa okay ay dhahaan, macnaheeda miya qofkaasi in gudihiisa iyo waxa ku jira ay baari karaan? See wax u jiraan? Marka dadkii la dhahay adduunka ay hogaaminayaan oo Erdogan hadda uu leeyahay macnaha see wax u jiraan dadkii sidaa ah uu leeyahay meeshaasay marayaan. Marka ma laga yaabaa dad meeshaa maraya xataa sharci laguma siinaayo dabcan, mana qaadanaysid ilaa iyo hee waa inaad ku jiidaa qalinka oo aad dhahdaa Israa'iil xaqay u leedahay inay jirto, haddii kale baasaboorkeena gacanta kuma dhigaysid. Cajiib. Arrintaa maxay la tahay Jarmalka soo kordhiyey? Qaxootiga waaba la gartay, laakiin ka waran Jarmalka xataa walle jabaa dhacay, walle bille wax baa jira. Israa'iil waa tii shaleto Jarmalka lagu leynayay ay fakfakanayeen Yahuuddan ula jeedaa guud ahaane, maantana Jarmalkii ayagaaba hadda hee ka talinaya. Alla adduunka isbeddel ogaa. Shalay hadda ayagaa baxsanayay oo Holanow, maxayow, Ingiriisow, Faransow dhuumashay kusoo geli jireen, ayagoo dabcan Hitler ka cararaya, asagana intuu uga dab yimaado wadamadaasi qeybo ka mid ah ayuu sidaa u cunaayay, u dilaayay. Maantana hee Ayagaa meesha waxaa ka yihiin dadkii talinayay. Waxay leeyihiin annaga dabcan ilaan qolada saan qoraysa ama dastuurka kugu soo daraysa ma ahan caadi Kristaan caadi ah badankooda. Hadday yihiinna dabcan waa haddee dad Yuhuudda hoos fadhiya oo mishaarka Yuhuudda ay siiso oo ay ayaga gateen iyo wixii la midka ah. Almuhim, maxay idinata arrintaasi soo korortay? Intaas ayaan kusoo koobay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaada, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.